Maalinta intii ka dambeysay Puntland qabiil way ka tagtay, waxay ahaatay dee dowlad halkaa gaamirtay 28 sano bay gaartay. Dad baa waxaa moodaa xoogaa marka systemkeena dowladda ka luminayaan waxay leeyihiin qabiil iyo new nothing to do with qabiil. Meeshaan laba system baa isku haya. Systemka la doortay dee waxa weye gabadha Mudug joogta iyo tan gobolka Nugaal joogta iyo tan Karkaar joogta iyo tan Bari joogta, tan Sool iyo Sanaag iyo degmada Buuhoodle joogta, gareed Puntland wixii la oran jiray Ceergaaban xuduudeedu tahay. Inaa adeer systemka wada dhistay waxa weye systemka ka waxa weeyaan systemka dadkaasoo dee xaq u leeyihiin oo de systemska waxa weye dee oo la qaatay iyo waxaa isku haya dad group la yidhaahdo mafia organization oo enterprise family business la yidhaahdo, sida luqadda Englishka lagu yidhahdo family waa enterprise business. Waa dad gaara waxay leeyihiin ama dad ku torture garaya dadka inay waxa weeye iyagu leeyihiin haddii Alla kuu reeyo waa dowladnimada iyo waxaan ay awood u leeyihiin, wixiina hantidii dowladda ama wax kastaba iyagu isa siiyo dee waxa weye only me ah. Aadaw taasuna waxaan umaleeyaa xaqdarro tahay. Dadka reer Puntland inay xaqdarro ku tahay haddii arko systemka iyo sharciga inu dhisanaan inay xadgudub ku tahay baan u malaynaya. Mucaarad ma jiri karaa? Yes, mucaarad iyo mu'ayid labada waa jiri karaa. Nin mucaaradku xaq buu leeyahay, mu'ayidkuna xaq buu leeyahay, laakiin maxaa ka dhaxaya? System baa ka dhaxaya iyo waxa weye dee sharci iyo shuruud la qortay. Ninka mucaaradka dee waa ninka Garowe imaan, Gaalkacyo imaan kara oo ka khudbadayn kara, ninka Garowe imaan kara, jaamacadaha tegi kara, ninka gobolka Bari tegi kara, ninka dadkiisa ku dhex jira oo mucaaradka, laakiin dowladda ka laakiin mucaarad wadankiisa dhisanayo dee laandheerayo halkaa ka doodayo dowladda systemkeeda kasoo horjeeda, dee mucaarad ninkaasaa la yidhaahdaa. Laakiin dee mucaarad lama yidhahda nin dalkii duminayo dee inaad meel kaga soo duulaya ama nin gurigiisa isagoo jooga, nin gurigiisa dab ka baxaya, nin joogo dee wadanka duminaya. Anu ninkaa mucaarad uma aqaana. Anu ninkaa waxaan u aqaanaa argagixiso, waxa weeyaan dadka kusoo duulay sida kuwa buuraa lagula dagaalamaya oo kale. Nin maanta raba inuu Puntland dagaal ka rido, to be honest with you, runta markaa idin sheego, maanta nothing difference ninka maanta Gaalkacyo xabadda kusoo ridayay, shalay Boos xabadda ka ridayay, magaalo kasta xabadda ka ridayay iyo ninka maanta haddii Alla kuu roon yahay Gaalkacyo, nothing difference uma dhexeeya. Kan Calmiskood waa same waaye, runta markaan idin sheego. Qawaanintii marka sharciga meesha Puntland u oleed ama qaynuunka u olaaba qofkaas jabiyey. Laakiin annaga waxaa moodaa dad badan in niyadda loo geshay waxa weeyaan sheeka dhegta loo geshay qabiil baa is haysta iyo niyow qabiil isma haysto, cid is haysataa ma jiro. Laba group waaye. Groupka dee Puntland systemkii waxa uu sharciga systemkeenu ku dhaqanay oo inagoo dhan ku heshiinay iyo dee inaadeer group mafia organization oo aan kuu sheegay, labada group baa is haysta meeshaan. Marka inagu kee baynu garab siinaynaa waaye su-aashu. Waxaanu garab siinaynaa dee systemkii dadka ina ka dhexeeyay oo aniga iyo Kulmis iyo ninka MD iyo kulli aan wada dhisanay oo xaqa ninka qol kale kulli xaqa u lahayn. Laakiin anigu mid gaara inaan qaato waajib maaha in adeer waxa dadkaasa ula mid ahay Puntlandnimada. Puntlandnimada waa waxa la duwartay dadku waxa weeyaan wada yeeshay oo la wada leeyahay waay. Marka systemka laakiin waxaa moodaa dad inay ka faa'iidaysteen oo waxa weeye iska qaylanayaan oo in siyaasadda fahansaneen meeshaan in adeer. Walaalkii wuxuu ka hadlay federalism. Puntland maxay federalism kaga maqantay? Hadalkaasna waa hadal fiican. Iyo Puntland federalism waa ogtahay. Puntland horta waa founder of federalism, iyadaa keentay waxaan waad ogtahay. Waxa weye Puntland qodobkeeda anigu horta qodobka ka soo horjeeda baana qodobada in laga saaro sharciga Puntland. Waxaa ku jira qodobkiisa 15aad baan u malaynaa inay ahayd Puntland iyaduna inay is dhisto, Somaliland dhisto. Absolutely waa khalad, anigu taa ma taageersani. Alxamdulillah, Puntland waa dhisantay, meel bay degtay, dowlad bay yeelatay. 30 sano kabacdina Xamar bay tagtay oo calanka Soomaaliya suuli ku jira bay kasoo saartay. 828 wiilaa ku dhintay reer Puntland ah intay Xamar tageen, way halkaa waxay ka saareen cadowgii, intay ka dulqaadeen hogaamiye kooxeedadii. Ninka de waqtiga dee dadku waxa dhalinyaradu waa yaryar yihiin baan maa 2000 iyo qofkii joogay waa garan karaa. Filan Soomaaliya casuumadda maanta baarlamaanka ku codayo, habeenkana hogaamiye kooxdaha xabada ka ridi jiray, maalintan hogaamiyaha xabada ka soo ridi jiray, habeenkana dameeraha ku xiroon jiray. Puntland waa tii sababtay in calanka Soomaaliya laga taago 30 sano isagoo suuli ku jiray. Alxamdulilah, waa waxay dee iyadana waa iska shaqaysay, Soomaaliya nabadgelya geysi. Way ka soo noqotay Puntland intaa kuban labaatan saddex 828 ergo bay martiqaad iyadoo dhaqaalaha bixinaysa. Oo waxay tiri Soomaali seelka xogtaan xeerna ku nabad gashaa, qof kasta aqoon-yahankiisi, ugaaskiisi. Heer waxay gaadhay Puntland inay u yeerto dheer reer kasta qabiilka uu leeyahay, ninka kugu aqoonta badan, ninka kugu xagarsan la kaale. Oo macnaha halkaa tala gorfayn la sameeyo. Waxaa la isku raacay dowlad in la dhisto, fangaraynta iyo dhaqaalaha Puntland baa ku bixinaysa. Way ka soo dhacdo federalismkii bay timi, waa la qoray Garowe 1, Garowe 2, Gaalkacyaa la qoray, Xamar baa la keenay. Dowladdaas maanta kumeel gaarka way ka baxday federalism, dowlad la aqoonsan yahay, caalamka aqoonsan yahay, federaal laba maanta halkaa Puntland baa ka dambaysa. Puntland marka waa rule keepers. Puntland maxay kaga maqan tahay marka federalism? Waa hooyada federaalka, iyadaa waxaan keentay. Puntland waxay soo qortay dee ay leedahay iyadoo xaqa u lahayd oo u dhimatay oo dee waxa weye thousandka wiil kuweyd oo bilyanka lacagta ay ku bixisay in adeer dee wiil yar inuu furto in adeer oo waxa weye sharci lagu xadgudbo. Puntland waxa weye waa rule keepers. Sharcigana waxa dadkuna ku daca waxa weeyaan dadkuna hadda dhibaatada jira, qofkuna sharciga adduunka baa kala celiya, qofkuna sharciga ku adkaysto. Marka Puntland sharciga ku taagtay qodob dastuuriya waaye, qodobka 35aad baa dhigaya xaqeeda, kan 25aad baa dhigaya federalismka aan qaadanay.
Puntland maanta halkaa waxay uga joogtaa dee dowladnimo la wada dhistay oo suuli ku dhacday baad aragtaa. Waad aragtaan dowladdu 30 kilomitir bay ka talisaa, ama xaafadda inay la yidhahday ka talisaa. Xamar oo dhan kama taliso, 30 kilomitir bay ka talisaa. 24,000 oo Amisom ag fadhiya. Shalay markii la wareegtay 35,000 oo ciidamadii qaranka looga tegey. Maanta nimanka argixisada waxay fadhiyaan Masengawaa iyo hadday Cadale iyo haddii alla dalka ma kala taqaaneen iyo waxa weye Masenga Cali Guduud bay fadhiyaan. Dowladda hadda hadalkii u dambeysay waa arkaysaan Uganda saddex hadal baa lasoo hordhigay markuu madaxweynuhu tagay meesha la Uganda. Waxaa la yidhi saddexda caalamka lacagta ku bixin jiray ilaa qofka maxaa fiican marka aqoon leedahay inaa xigmadaada inaa qabiso. Waxaa la yidhi saddex su'aalood baa lasoo hordhigay. Waxaa la anagu lacagta waxaan ku bixinaynay saddex maado baan lacagta ku bixinaynay. Hadalka muhiimadda ugu koowaad ugu horeysa waxay ahayd inaanu argixisada waddanka laga baabi'iyo, weliba koonfurtan laga baabi'iyo. Secondly, in federalismka la qaatay waddanka la gaarsiiyo, gobol kasta la geeyo, nabadgelyadiisa laga shaqeeyo, dee dowladnimadu daadegto oo waxa weye dowlad loo dhan yahay ama doorasho qof iyo cadow waddanka la gaarsiiyo, dadku wada midaysan federalism, because federalism federal members hadday jiraan. Hadalka saddexaad, Somaliland wada hadalka iyo Soomaaliya, Somaliland maadaamana 30 sano maqan tahay halkaa joogta. Saddexda maxaa qabatay baa la yidhi Xasan wan indhuhu ka gabagabasiiyey Xamar ma hayo. 24,000 oo Amisom waxaa rabay soddon 24,000 waxaa la rabay ciidamada Amisom oo 35-ta kunta ahaa kun ahaa inay bedelaan, replacement ku sameeyaan.
Soo gabagabay
24-ta 725 askari baa loo keenay maalin dhowe. Inaad marka dowladda aad ka hadlayna waa intaas. Dowladda waxa aad arkaysaan inay tiri waa waxa weeye waa family wuxuu yeeshay oo caasimadda dowladda wala dhisay. Marka Puntland waxay kaga maqan tahay qodob dastuuriya. Dee meeshaanay suuli ku dhacday marka Puntland marka ma dhiqaysan kardho inaadeer. Yes maana ma noqon kardho dee inaadeer waa dowlad halkaa joogta, waa dowladda fandararka inay sharciga ilaalisa xaq bay u leedahay. Aniga waxaan aaminsanahay 100% aqoontayda iyo sidaan sharciga u aqaan iyo dastuuriga markii laga hadlaba inay
Xaggiisa.
U malaynaya.
Garaad isla soo dhow Kulmisow. Horta su'aalihii aan halkaas soo dhigay, ha hadda kaa qaaday sidaad su'aalihii aan halkaas soo dhigay, hal qofka ku dhiirada inuu iga jawaabo ilaa hadda ma hayo. Qof walbaba maxaan ku idhahdaa adeer, meel kaluu iska laacayaaba, topiga aan ahaynba iska qabsanayaaba. Anaaba ogba, wallaahi ma jiro qof reer Puntland oo ka jawaabi karaa. Mid buu ka sheekeeyey maxkamadaha.
Su'aalaha Amiir, su'aalaha maxaa ka mid ah? Su'aalo khatara laga jawaabi karin baa jira.
In adeer maya.
Su'aalo bo waa ka saaraadaa jire. Su'aalaha waxaa ka mid ah?
Islaan horta su'aalo saa u adag maaha, laakiin maskaxiyan qofka markuu maaragtay maskaxdiisa uu maalo maaragtay su'aasha dee sida caadiga ah waaqiga uga jawaabaya, ma garan.
Oo sax.
Waxaa ka mid ah su'aashii ugu horreysay in adeer aan soo hordhigay 7 sano Siciid Cabdullaahi Deni uu waddanka hayo, Puntland uu maaragtay uu hogaaminayo. 7-daas sano federaalka lid buu ku ahaa.
Oo sax.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu nooga dhigay yuhuud. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu nooga dhigay adeer maxaan ku radaaye malab buu noo mariyey. Waa isagii cashuurta reer Puntland uu qaatay 48 milyan oo dollar kusoo kharash gareeyey. Xasan Maxamuudna kadib ha extra time ugu shubay.
Extra time.
Okay, Farmaajo shalay cadow nooga dhigay, asagoo Xasan Maxamuud nooga dhigay maaragtay ninka keliya na samata bixin karaa. Xasan Maxamuud kursiga fadhiistayna asagii wuxuu nooga dhigay haddana cadowgii maaragtay cadowgiisi koobaad. Midda labaad in adeer oo kulmi su'aasha saddexaad aan weydiin rabo, mid waa midda Farmaajo, midda waa midda Xasan Maxamuud. Midda saddexaad oo aan la yaabay, shalay Somaliland baa cadow nooga dhigay, wuxuu yidhi dhulbahantaa lagu soo duulay iyo dhulka Sool maaragtay aan iska kicino, soo ma ahayn? Wuu lagu dagaalgeliyey. Waa annagii wiilasha meeshaas ay nooga dhinteen in adeer ogeyd dee wixii maaragtay khasaaraha iyo dhaqaale oo nooga baxay meesha ayada ahayd.
Oo sax.
Wixii dhaqaale burbur ahaa iyo wiilasha yareeraa ee meesha ku dhintay, asagoo danihiisa siyaasadeed ka arkay iyo cuqdadu Xasan Maxamuud u qabo, dhulbahantu cadow nooga dhigay, haddana Somaliland wuxuu nooga dhigay maaragtay dad wanaagsan iyo maamulkaasuu leefleef ku bilaaba. In adeerow intaasoo jeer Siciid Cabdulaahi Deni ma asagaa khaldanaa mise dadkan uu brain wash ku sameeyey wada emotionalkaabaa khaldan? Midda kale oo ninkaas hadda aan uga jawaabaya waxa uu yidhi Puntland waxay leedahay dastuur, waxay leedahay maxkamado, waa laga soo gudbay xilligii ismadu maaragtay ay dadka maaragtay wax u sheegi jireen. Niyo been butaa ku sheegay, anaana beeninaya. Puntland isim bay ku dhisan tahay inaadan maanta hadduu qof ciidan ah askari Maamulka Puntland u shaqeeya hadduu qof kale dilo, maamulka Puntland looma raacdo adeer, qabiilkiisa baa loo raacdaa. Ismada dib iskugu laabto marka kala qaata. Kulmiisoo masaxana mise waa khaldama?
Nin waa jirtaa.
Okay, haddii ismadii laga gudbay, waa ismada haddana askarigan uu qabiil u noqday le waa askari, maxaan ku rahdaa, askari dowladeed waaye, may dowladda kafaalo qaado.
In adeerow horta horta ninka Ninka la yidhaahdo MDO, xukuumadihii hore waxyaabaha Deni uu uga doon yahay waxaa ka mid ah hadda shilal badan oo intuu madaxweynaha ahaa semesterkiisii hore iyo semesterkan dambe marka la isku daro oo ahaa madaxweynaha, waxaa dhacay dilal badan oo dowladdu geysatay ama dilal loo geystay ciidanka dowladda, ma garata?
Haya.
Shilalkaa dhacay 80% ka mid ah dowladdaa bixisay, ma garata?
Dowladdu marta way bixisaa, laakiin waa ina qabiiladu kusoo heshiiyaan, soo maha, Kulmisow?
Haa, laakiinse qofkii askariga ah
Still ha still ismadii baa shaqaynaya, soo maaha?
Haa, adigu xoogaha laga gudbay wey.
Anuma War Kulmisow, hadda Kulmisow, ninkan wuxuu jecel yahay inaa uga jawaabta buu rabaa, laakiin inaade Puntland system ka jiraa maxkamad dastuuriga ka jira.
Wuxuu jecel yahay maahan anigu waxaad fiiri, adiguna ha isku dayin waxaad jeceshahay in aniga iga dhaadhicisid.
Maya, hadda inaade fiiri qofka wuxuu jecel.
Horta meel dhaxa wax iskugu keeno ninka la yidhaahdo Timow Boqor Amir, adna meelaha wax iskugu keeno.
Ha.
Nin horta ninka la yidhaahdo MDO Amir, horta welcome, mucaaradnimada kusoo dhawow. Wadada furinta anuu horey baa ugu jiri jiray. Yo su'aalaha waxa weeye horta inkastoo hadda maalmaha xaaladada ay jiraan iska afka xukuumadda ku hadlayey. Nin horta su'aalaha ninka la yidhaahdo Farmaajo iyo Xasan Sheikh si waxaan kaaga jawaabayaa bahalkii ah, laakiinse midda Khaatumo iyo Somaliland aan kaaga jawaabi mayo, may garata?
Haya, ku soconsaa.
Siyaasadda uu Khaatumo kula dhaqmay horta uma taageersanay, aad uma taageersanay. Si qaab meel daran buu kala aaday.
Haya.
Laakiinse midda la yidhaahdo Farmaajo, horta ninka la yidhahdo MDO Farmaajo 2017 baa la doortay, madaxweynaha laga dhigay. Codkii ugu horreeyey oo lagu seeyaadiyo codadkii uu helay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarka iska lahaa 47 cod oo helay, wuu ugu tanaasulay isagoo aanan harin. Wuxuu yidhi isbeddelka hala taageero. Kelmadda maxaa ninka keenay? Ninkaasoo ahaa codka ugu shubay. Sidii baa guruxii u dhacay. Farmaajo madaxweynuu noqday, waa soo dhoweynay, Puntland buu yimid. Waxaan xasuustay anoo wiil yar ah waagii Cabdullaahi Yuusuf la soo dhoweyn jiray. Wallaahi qaabka loo soo baxay Gaalkacyo markaa daawaday iyo meesha la yidhaahdo Garowe iyo Qardho iyo Boosaaso, waa yaaba, ma garat? In muddo ah madaxweyne saa looma soo dhoweyn. Ninkii nooca ahaa aanu kalsoonidaas siinay.
Cadow nooga dhiga kadib.
Wuxuu maya, isagaa wuxuu sameeyey ninka la yidhaha Farmaajo ina adeerow lama kala gardarrado. Wuxuu sameeyey high schoolkay wiilashii ka baxayey day. Maanta Soomaaliya waxaa wax soo dhoweeya waa ciyaal ka yaryarkaayo waxbarta iyo dumarka. Raggoo dhan rag waxba ma soo dhoweeyaan. Ninku hadduu 25 dhaafo isagaa siyaasi ah, waxna ma doorto, lamana soo dhow, waxna ma soo dhoweeyo. Wuxuu sameeyey ciyaalkii high schoolka ka baxaya Puntland 2018, haddaba sanad buu madaxweyne Inaad eero dhegeyso.
Maxaa ka mid ahaa hadda? Maxaa ka mid ahaa?
2018, 19, 20, 21, inaad eero shahaadadii high schoolka oo ay Puntland haysatay cag soo saara. Wallaahi bilaahi tulaahi, halka haddaan soo saaro qoraal Facebooka ku qoray maalinkii Farmaajo la doorto, waxaa idhi waa soo dhaweynayaa madaxweynaha ciyaalka iyo dumarka, ma garat? Waxaa ogaa ninkaan siyaasad fog inuu salaay intii ciyaalkiisa u soo dhaweeyey oo taageeray. Weynaad eero shahaadadii waxbarashada wuxuu saaray ban. Okay, scholarship baa waxaan ka heli jirnay waddanka la yidhahdo Suudaan, scholarship baa waxaan ka heli jirnay waddanka la yidhaahdo Ethiopia. Scholarship aanan badnayn oo ah lix qof labadii sanaba mar la helo baa Masar ka heli jirnay, ninka la MDO Puntland ay ka heli jirtay. Oo waxaa soo xiray xadhiggaa rag aqoon-yahano ah baa inoo soo xiray. Labadan kan Suudaan iyo kan Ethiopia, midkan kaloo ah Masarna wuxuu ahaa barnaamij socon jiroo la dhihi jiray Allah iyo lixdankii la bilaabay oo 90gii naga go'ay bay dib markii xilligii Puntland dhulkan lagu soo laabtay 95, 96kii dib loo soo ceshay. Marka iskooladii la siin jiray Imaamu Nawaawiga Gaalkacyo ku yaalla ka mid ahaa, iskool kaloo Garowe ku yaalla baa ka mid ahaa, iskool Qardho ku yaalla Xaaji maaqa ma garanayo magaca lahaa baa ka mid ahaa, iyo imaam waxaa ka mid ahaa iskoolkii Deni Uu macalinka maamulaha ka ahaa. Afarta iskuul waxay siin jireen scholarship, iskool walba arday bay ka siin jireen. Waagii dambe scholarship waa iska soo yaraaday, waxay noqotay labadii sanaba inay mar wax keenaan. Automatically Farmaajo xilliguu yimid, ninka la yidhahdo MDO cagtuu naga saaray, waa gooyey. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, Farmaajo wuxuu sameeyey kacdoon siyaasi ah. Waa madaxweynihii ugu horreeyey oo federaali ah oo dowladda Puntland dhexdeeda ka hirgeliya kacdoon siyaasi ah. Wuxuu keenay siyaasiyiin diidan nidaamka dowladda Puntland, asal ahaanna ka soo jeeda inaa reer Puntland buu xilal u magacaaba. Waa ku magacaabayaa, meel fog ba aadimayo. Inaad erkay Cabdisiciid Muuse waxaa ka mid ahaa Cali Koor oo wasiirka arrimaha dibadda marna ahaa, marna ahaa agaasimihii guuda madaxtooyada baa ka mid ahaa. Waa garatay soo maaha? Waxaa ka mid ahaa wiilkii Cabdijamaal ahaa oo ahaa wasiirkii duulista sare, muxuu ahaa wasiirkii duulista hawada ahaayo, muxuu ahaa oo uu ahaa qabiil ahaana kasoo jeeday, deegaan ahaana kasoo jeeday meesha la yidhaahdo Dhahariya, halkaa kasoo jeeday, Dubayska ahaa. Hadeerna waqooyi bari madaxweynahaas kugu sharaxay. Raggii siyaasad ahaan diidanaan nidaamka Puntland buu wuxuu ka dhigtay wasiiro. Okay, wuxuu kaloo sameeyey, maanta waxaa Puntland ka jira hay'adda BSF la yidhaahdo, qandaraaskeedii wuxuu dhammaaday oo NGO Africom agency wey. Horta hay'adda BSF ninka la yidhaahdo saa
Waa la socdaa, waa la socdaa.
Waa agency waxay ka haysteen heshiis Africomta joogta meesha la yidhahdo Jabuuti fadhida baa heshiis ka haysata, ma garata? Heshiiskaasi wuxuu dhammaaday 2019, waa sanadkii Deni. Waxaan ka wadaa waa 2018 dhinaca Hargeysa madaxweynaha. Xaaladdaa markay dhacday oo hay'adda BSF ay soo food saartay mushaar la'aan, baabalkaa dhegeyso, Cabdulla Cali Gaas baa wuxuu sameeyey waxa la yidhaahdo hay'adda in mushaar laga siiyo khasnada dowladda Puntland. Askariga Puntland, askariga BSF ta ah, lacagtii uu qaadan jiray $100 baa laga jara, maadaama ay Puntland bixinaysa. Awal Maraykan baa bixin jiray, ma garat?
Haya.
Hay'adda BSF saasaa mishaarkii loogu fasaxa. Iyadoo sida ay tahay, markay 6 bilood qaadanayeen baa Farmaajo wuxuu yidhi, ilmadiyaanu ku yidhi, hay'addan dowladda federaalka hoos keena, taliska meesha la yidhaahda Baledogle, ciidankan Maraykanka mishaarka ka qaata magaciisa ma garan, waa ma haya hadda, waa ilaawe, hoos keena hay'addaana. Xilligaa waxaa Danab, yes. Hay'addaana xilligaa waxaa fadhiyey technicalka nin la yidhaahdo Amiin Cabdullaahi Xaaji Khayr, gaar ahaa ah Ismail Maxamuud ah, Baadir ah, waana ninkii ina Diyaano waagi dhowta lagu bedelo tuutaa gubi jiray. 6dii biloodoo dambe, iyadoo hay'addu mushaar ka qaadanayso federaalka, baa waxaa yimid ninka la yidhaahdo ina Cabdullaahi Deni. Ina Cabdullaahi Deni intuusan imaan, waxaan ku yidhi ninka la yidhaahdo MDO, ina Farmaajo laba meelood buu nagala dagaalamo. Ardaydii scholarshipka inoo helaysayna cag buu saara. Etoobiya u tegey, Suudaan buu tegey, wax scholarship Puntland sii kartaan ma jirto afcad ku yiri. Okay bay dhawaa kansalay, waayo waxaa heshiis galay dowladda Etoobiya iyo Eritrea iyo Soomaaliya.
MB muud gal hadii waa hadalka nagu soo noqonaya.
Haa, baa heshiis galay.
MB muud gal.
Heshiiskaas wuxuu ahaa in dowladuhu ay isku tixgeliyaan waxa la yidhaahdo federalism, federaal ahaan dowladdu aysan maamul iyada ka tirsan aan la qaabilin. Waa ogtihiin oo xilligii Farmaajo madaxweynaha ahaa, Siciid Cabdullaahi Deni hal wadan buu ninka la ina Caligaas hal wadan buu tegi jiray, Imaaraad buu tegi jiray. Labadii sano ugu dambeysay, Cabdullahi Cali Gaas iyo Farmaajo oo markaa madaxweyne la doortay 2017 iyo 18, waa laga soo xiray Etoobiya. Ardadeena scholarshipka waa laga xira, Qodax Baranilayaa ka soo xiray. Qodob waa qodobka. Qodobka labaad wuxuu yahay rag diidan siyaasadda nidaamka Puntland ay wax ku socoto, laakiinse hayb ahaan kasoo jeeda reer Puntland buu xilal noo siiyey oo aanan miiskii meesha la fadhiyey aan lagu matelin. Way garatay Soomaaliya? Hal ujeeduu lahaa marka ninkan fikirka wuxuu ahaa, wuxuu wata ah la yidhaahdo centralism, oo ah dowlad ka madax bannaan waxa la yidhaahdo maamul goboleedyada Oo awoodduna ay timaado caasimadda iyo waxa la yidhaahdo caasimadda dowladda ay noqoto dee meel Soomaaliya o dhan laga xukumo caasimaddii, oo dowladdu ay noqoto dowlad centralism ah. Federalismkan awoodda ah oo awoodda xoogga ay Puntland ay leedahay, maadaama ay Puntland qoratay heshiis la yidhaahdo dastuurkii ugu dambeeyay awooddii lagu qortay ay Puntland lahayd, wuxuu diiday inay Puntland awood yeelato ay sii jirto. Kow, ciidan Puntland ka tirsan oo dowladdii Puntland ay tiri mushaar baan siinaya, buu yiri mushaar anaa idin siinaya, joojiya mushaarka Puntland ka qaataan. Waa ninkii koowaad oo nagu abuuray ciidan ku dhex abuuray Puntland ka madax bannaan dowladda Puntland. Weliba saas ay tahayna Cali Gaas nimankan BSF taliya aad buu xeerinayay oo wax walba ay dhahan wuu u sameeyey. Ma garto, isagoo waxyaaba badan ka cararaya. Qodobka labaadna waa midaan kuu sheegay waxbarashadii ah. Iyadoo sidaa ay tahay oo labada qodob uu nagula dagaalamay baa ina Deni yimid. Saciid Cabdullaahi Deni baa yimid. Saciid Cabdullaahi Deni markuu yimaaday oo madaxweyne noqday, labadiisii qodob buu kusii adkaystay. Hal qodob buu joojiyey oo ah inuusan mashaariicda ka xanibin ay Puntland leedahay. Waa usoo sii deynaya mashaariicdeeda sideeda Puntland mashaariicdeeda ku qaadanaysa. Isaguna mid buu ilaaliyay, annaguna mid baa ilaalina, oo ah isagu meesha wuxuu ku fadhiyaa 4.5 wax la yidhaahdo, oo wuuna matelaa, annaguna matelaa. Waayo xilligii ina Cali Gaas iyo xilligii Deni iyo xilligii Farmaajo, dee wasiirada Puntland federaalka ka tirsan toos bay waxay u imaanayeen meesha la yidhaahdo Puntland. Waayo waxaan ilaalinanay 4.5 ka oo ah ninka meesha fadhiya waa madaxweyne Daarood ah, annaguna reer Daaroodaana. Ee ma ahane wax kale oo xiriir oo Farmaajo inaad naga dhexeeya ma jirin. Siyaasiyiin aragtida Puntland diidan oo ama Maxamuud Saleebaan ama Majeerteen ah ama Harti ah ama Daarood abu hoosta ku wata, oo waxa weeye innaga fikirkeena Puntlandnimada diidan, ama ha suluugeen waxa la yidhaahdo sida qaabka aynu wax u qaybsanano, ama qabiil ahaan waxa ku neceb. Dad badan oo maanta Puntland waxaa jiraan qabiil ahaan wax ku neceb, iyo dad badan oo waxaa jira fikir ahaan wax ku neceb oo dhahaya war fikirkaani ma jiro, iyo dad waa jiraan. Ilaa Farmaajo cadowga koowaad oo horta Puntland lahayd buu ahaa. Qodob waa qodobkaa. Waxaa soo hartay ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh. Xasan Sheekh iyo ninka la yidhahdo ina Deni alliance bay samaysteen oo siyaasadeed oo ah ninkan kursiga aan ka turno. Way dhacday. Farmaajo hadduu ku jiri lahaa booska Siciid Cabdullaahi Deni amniyow, 99% codkiisa waxaa hubaa inuu siin lahaa ninka la yidhaahdo Sheekh Xasan Sheekh. Waayo kursiga laba nin baa isku haystay, Deni iyo Farmaajo isku haystay. Xasan Sheekh wuu ka dhex faa'iidaystay, nasiib buu ku hela, hadiyad ahaan buu u hela. Laakiinse tabta Deni yeelay buu inaa yaro Farmaajona yeeli lahaa. Waxaa soo hartay ninka la yidhaahdo
Isbaa ma maqlaysaa?
Intaa.